Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka idiin soo horu maray waa mas-uul culus waay sida xaqiiqada ah ee halgamaa sare Isaaq Horow oo saraakiishii ciidamada Soomaaliya ka midka ahaa, isla markaasna ma arkaysa ururkii xaqudirirka RRA, Rahaweyn Resistance Army, saraakiishii hogaaminaysay dalka markii dowladnimada lagu kala tegey ka midka ahaa. Isaaq Horow ma arkaysa hadalkiisa miisaan buu leeyahy. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii inuu weerar ku yahay isteedyada ama dowlad goboleedyada. Jubbaland waxaanay oggolaanna aanay ka shaqayn karin gobolka Gedo. Wuxuu tilmaamay in dadka afka mayga ku hadlaaya oo isagu uu matalo ay iska diidaan in cashuur ay siiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay soo dirsatay, sida warka uu u dhigaayo Isaaq Horow. Ma arkayse macnihii oo sida xaqiiqada ah hadalladiisu aan sahlanayn, waxa uu ma arkayse la garbaxay gobolka Gedo, ma arkayse sida loo wadaago oo loo wada leeyahay, in hal beel keliya aanay lahayn, in garoon qof gooniya ama beel keliya aanay xidhan karin. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna ma arkayse meeshii Shabaab ay kula dagaalami lahayd in 24-ka saacadood ay ku mashquulsan tahay sidii dowlad goboleedyada ma arkayse iyadu doortay ay u baabi'in lahayd. Horow wuxuu sheegay warqad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray inta uu duulaan ku yahay maamulada, gaar ahaan Jubbaland, in aanay shaqayn doonin, aanay ka shaqayn doonin Jubbaland, gaar ahaan Gedo inaysan ka shaqayn doonin. Digniin ayuu dhiibay dadka gobolka Gedo degan oo qabiilaadka isugu jira Raxaweyn iyo Mareexaan ay ugu tunka weyn yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud inay u dabadhilifeeyaan, dabadhoon ay u noqdaan. Fariintaasi ayuu diray in ay ka joogsadaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diro cashuur ka qaata Baar Dheere, cashuur ka qaata Luuq. Cashuurta degmooyinka gobolka Gedo wuxuu sheegay sida Baar Dheere iyo Luuq inta carabkiisa hadda uu ku dhuftay in ma arkayse dadka Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle inay keenaan cashuur Raxaweyn laga qaadayna Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad ay soo dirsadeen oo Mareexaan ah inaanan la siinin, Xasanna sidaasi aan lagula wadaagin. Isaaq Horow waxa uu ka hadlayay gobolka Gedo, waana nin ka soo jeeda gobolka Gedo ama lixda gobol ee Mayland loo yaqaano. Wuxuu hadda taageersan yahay dowladda Jubbaland uu ka soo horjeedi jiray. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu taageersanaa Isaaq Horow, wuxuuna ku taageersanaa dowladnimo ayuu u jeeday, ciidankii oo la dhisa ayuu u jeeday. Wuxuu aad u mucaaradsanaa maamulka Somaliland oo gooni isutaag qaatay oo Soomaalinimada waa ka go'nay dhahay, waa uu ka soo horjeeday in badan. Waxa uu ku jiray xildhibaanadii 17-kii Sebtembar ee ma arkaysa Garbaharey ahayd in lagu soo doortay heshiiskii Dhuusamareeb 1, 2, 3, balse laakiin markii dambe Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradka la baxay Badbaado Qaran ay boobeen, isla markaasna xildhibaanada ay ka soo qoreen meel Kenya salkeed ah, Ceelqaalow loo yaqaano. 16-ka xildhibaan ee Geda ka soo baxay iyo 16-kii la boobay Garbaharey iyo ma arkaysa Ceelqaalow waa tii baarlamaanka Soomaaliya ma arkaysa macnihii ay wada yimaadeen. Markii dambena ma arkaysa Aadan Madoobe buriska qaldan uu ku dhiftay, sidaasna uu ku seegay Isaaq Horow xildhibaannimadii ma arkaysa macnihii ugu dambaysay ee hadda baarlamaanka joogaa raggii Ceelqaalow loo xukumay. Haddaba hadalka Isaaq Horow muxuu bedeli karaa? Wuxuu bedeli karaa cashuur ha dhiibin hadduu dhaho qof walba oo ku hadlaaya ma arkaysa afka mayga ah oo gobolka Gedo iskale oo degan, intaasi ayaa dhib ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka dabadhilifka u ah ee ma arkayse uu soo dirsaday ee la doonayo in lagu baabi'iyo gobolka Gedo oo ay degan yihiin qabiilaad kala gedisan oo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan lamber 1 ay ka yihiin, 80% ama 90-na Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay gobolka degan yahay. Si kastoy ahaataba ma arkayse hadalka Isaaq Horow wuu dhibi doonaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano shirqoollada iyo iska daba wareegga wuxuu isku dayi doonaa inuu shirqoolo Isaaq Horow iyo ragga lamidka ah oo xaqiiqda u sheegaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye de Isaaq Horow wakhtigiisuu dhimanayaa oo qofna kama horumarin karto, laakiin waa sarkaal ciidan. Xasan Sheekh Maxamuud oo barafka jarjari jiray, isla markaasna macnihii jeesada Carruurta argagixisada uu baraayo carabaha ay u soo dhiibeen soo xadi jiray. Haddii macnihii Isaaq Horow oo milatary ahaa oo sarkaal ciidan ahaa uu gaadi karo, ma arkaysa farda la isugu joogo la isuguma faano. Haddaba waxaan jeclaan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, sarkaalkaasi aqoonta leh, dowladnimada soo arkay, doonaya Soomaaliya in cagaheeda isku taagto, oo weliba si diblomaasiyadaysan u hadlay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay Etoobiyaan baan la dirirsanaya dhahay, maanta isagoo madaxweynihii dalka ah meesha uu ku degdegaayo wixii laga soo maray ma oguu yidhi. Waraysigiisu waa uu dheer yahay, waxa laga soo maray ma oga. Isaaq Hore wuxuu yidhi saraakiisha, waxaan dhihi lahaa ciidamada ku hadlaaya afka mayga ah ee reer Gedo iyo Jubbooyin iyo lix gobol iyo weliba Soomaaliya meel walboo laga tuurayba, dadka afka aan aniga ku hadlaaya fahmaya. Laba macnihii lahjadood buu ku hadlay. Anuu ma dhahayo laba af, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ma kala geynayo. Ummadda Soomaaliyeed hal luuqad bay leedahay. 80%-na adduunka waxaa la qiimeeyaa haddii lahjadaha ereyadu ay isleeyihiin waa hal af, laakiin haddiiba 50% wixii ka hooseeya luuqaddaasi lahjadaheedu aanay isfahmaynin waa laba af. Marka afka mayga afka maxaaga ah waxaan aaminsannahay turxaan bixin marka la sameeyey 80% in la isfahmayo. Mar hadday sidaasi tahay, laba af inaan ku tilmaannaa waxaa weeye annagaa isi sii kala geynay. Laakiin lahjadda aan ku hadlaayo dadka fahmaayuu yidhi, ilaan lahjadda maxaagana wuu ku hadlay, lahjadda maygana wuu ku hadlay. Gobolka Gedana qabiil ma lahan buu yidhi, keli ah qabiilaad kala gedisan baa degan. Fariinta gaarka wuxuu u diraayey reer Gedo oo dhan, guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka afka mayga ama lahjadda mayga ku hadla. Wuxuu yidhi haddii sarkaal Soomaaliyeed amar uu idinku soo siiyo, waa dowladda federaalka ula jeedaa, weerara Jubbaland hadduu idin dhaho, waad ka amar diidaysaan buu yidhi. Waad ka amar diidaysaan, amar diiddaad samaynaysaan. Saacaddan la joogaa ma arkayse sarkaalka ama siyaasiga Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku sugan sidaasi cad Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii Daljir iyo Damuljadiid daalimiinta damulqushaash macnihii runta ugu sheegi karaa wuu yaryahay. Waxaan tilmaami karaa nin isagana baraha bulshada ka hadla oo ku nool gobolka Gedo oo nabad iyo nolol ka tirsan, laakiin u dhashay beesha Murusade oo Xasan Weli ay dhahaan ayaan arkaa, macnihii dadka laaluushka aan qaadan, isla markaasna runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisi ee boobka qabuuraha xataa ka fakan waayey. Isaaq Horow baa ku jira siyaasiyiinta maantay xilka aan haynin oo macnihii cadcad oo la sheego. Waa laga yaabaa inuu wasiir yahay ama ma arkaysa de macnihii waxaan ka hadlayaa de wasiir hadduu noqdayna dhowaanuu noqday, laakiin siyaasiyiinta maanta Soomaaliya jooga Qoorqoorba ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo Cali Guudlaawe ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo waxaad ka soo qaaddaa Lafta Gareenkeennaba ka soo qaad, oo ma arkaysa macnihii shilimaadka iyo ganacsiga sabaaya oo rajada keliya laga leeyahay ay tahay Sacuudiga haddii dardaaranka uu siiyey uu qaato, Raxweyn iyo Soomaaliya oo dhan rajo u yeelan karta Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sidii waran gantaal ah lasoo tuuray oo kale wadnihiisa uu ka dhex ololo, taasoo u dhammayn karta Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaa dardaaranka Sacuudiga uu qaato. Marka laga reebo hadda Isaaq Horow macnihii hadallada uu ku hadlaayo, macnihii qof intuu meel soo istaaga siyaasi ah oo leh war saraakiiley Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amar qaldan idin siiyo ha ka yeelina, iyo saraakiishiisii iyo ciidanow ha weerarina macnihii dowlad goboleedyadiinnu, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay ma arkayse Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda saddex gobol ah oo la isku yidhaahdo labadaasi Mayland, hadday tahay Dhuusamareeb iyo Galmudug, hadday tahay Hirshabelle, hadday tahay Puntland, hadday tahay Khaatumo iyo Somaliland, hadalkiis saasuu u dhigmayaa. Amar qaldan ha qaadanina. Nidaamka seerjitaduu yaqaanaa, dowladnimaduu yaqaanaa. Marka dadka sidaas u hadlaaya waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato badan uu ku qabo, waayo hadda wuxuu ku jiraa sankaraatulmowdkii ayuu ku jiraa siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan maanta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isgeeyey, muuqaaladan kuugu sheegnay sababta wasaaradda gaashaandhigga uu tegey. Marshal law ayaan doonayaa inaan soo roguu leeyahy. Islaam allow, marshal lawga ma wuxuu ka shaqaynaya Ceeldheer? Xataa Ceeldheer kama shaqayn karo.
Maxaa yeelay meeshaasi Shabaab baa ka taliya. Shabaabkana laba garab weeye. Garabna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysta, garabna waxaa weeye way ka soo horjeedaan. Marka marshal looga uu soo rogaayo, ma wuxuu doonayaa Gaalkacyo inuu ka hirgeliyo oo ayaan dhow habeen hore uu isku diray iyo xalay oo maantay Puntland iyo Galmudug ay caddeeyeen in arrintaasi ay fashilantay? Ma waxay marshal looga ma wuxuu ka shaqaynayaa Bandarqaasin iyo Qardho, Sheerbi iyo meesha kaskiiqabaha ay degaan, Shaxda iyo Burtinle iyo ma arkaysa macnihii buurihii Dubays, Golis iyo ma arkaysa macnihii Ceeri Gaabo iyo macnihii Lasacano iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Togdheer iyo Awdal iyo ma arkaysa Lowye Cadde ilaa iyo Caasho Caddaan, meesha kalluunka qalaylka ah iyo canjeelada lagu cuno oo kulaylka badan iyo Dameer Joog miyuu ka shaqaynayaa? Mise wuxuu ka shaqaynayaa ma arkaysa macnihii madaxtooyada hadda uu kiraystay guryaheeda dalxiiska lacagta uu ka samaynayo, Kaaraan baan u guuraa uu leeyahay? Mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Hartay Abgaalka lagu mashquulsan yahay, lana doonayo in la mashquuliyo dagaalada Hirshabelle lagu furay, baabuurta lagu qarxinayo dadka Harti Abgaal? Iskaba dhaaf xitaa naagihii qaadka gadaayay Harti Abgaal ee ciidamada qaranka Soomaaliya isku dhafkaa markay xoraynayeen Ceeldheer oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa hoose Wacaysle ay degan yihiin uu ka soo bursaday oo laga soo tarxiilay gabdhihii Harti Abgaal ee Ceeldheer ku gadaayay qaadka, oo la yidhi xitaa hadday noqoto dhilaysi gabdhaheenna ayaa ka dhilaysanaya. Harti Abgaalow, waxba idinma yaalla meeshaan, xataa dhilaysiga beesada lagu helaayo macnihii idinma ogolin. Xaguu ka shaqaynaya marshal looga? Marka Isaaq Horow waxaan dhihi karnaa dee haddii Farxaan Qaroole uu dilay Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhibsaday keliya dowladnimada uu u taagnaa wiilka dhallinyarada Saleebaan reer Faarax Rooble ee waddaniga ahaa, waxaanu dareemi karnaa in Isaaq Horow oo wax badan og kelmadihiisi aan u adkaysan karin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kolley iyo kolleyba Soomaali way dareemaysaa meesha uu ka hadlaayo halgamaa Isaaq Horow kuu yahayna waa la garanayaa oo taariikhdaa xusaysa, balse laakiin maanta wuxuu u taagan yahay qarankaas Soomaaliyeed in la badbaadiyo, sidbursiinadana la joojiyo, sumini dheri iyo saa'id kala raacaana in ma arkaysa macnihii Soomaalida uu ka dhex guro. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii Horow khudbaddiisii waanu soo baahin doonnaa, qaybna waa ka dhegaysateen, laxamadiisana waad fahamteen. Dad baa isweydiinaya baryahan, war ninkan xagguu jiraa, dhankeen ku tirinaa? Ma dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii qarbooshta ee banjartay? Ma waxaanu ku tirinaa ma arkaysa dhanka Jubbaland uu ka soo horjeeday Axmed Madoobe? Jubbalandna waa ninka iskaleba. Marka sidaasi awgeed Jubbaland ninkan ma mucaaradayee, siyaasadduu mucaaradaya qaldan ee Axmed Madoobe uu sitay. Maantana haddii furuq uu yimaado, waraabow waa farakuleef, saasay dhihi jireen. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha faaganaya uu yimaaday, Axmed Madoobe iqarsuu noqonaya. Waana xaqiiqo Axmed Madoobe iyo Daarood in ay badhida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii gaboobay ee hawiyiisamka ah, oo Hawiyaha inta badanna aan la qabin waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayo. Soomaali waxaa deeqa qarannimo, islaamnimo. War dadka dollar ma deeqee, cadaalad iyo sinaan baa deeqda. Dadka in la walaaleeyo, la mideeyo, la isku soo jiido. Soomaalidu way bislaatay, dal iyo dibad way ku rafaaday, macnihii qurba nacas iyo qurbo kale iyo gudihii meel walba rafaad baa haysta. Soomaali waxaa wanaagsan maantay in argagixisada ay iska saaraan, intaysan iska saarin ka horna ay ku midoobaan dowladnimo xalaal ah, islaamnimo ah, wadajir iyo walaaltinimo, sinaan iyo cadaalad ku dhisan. War dalku qof iyo dooqii uma qaybsamee, dalka waa la wada leeyahaye, ha la wada dego. Hogaamiye aabbe Soomaaliyeed ah u naxaaya sida Isaaq Horow oo kale ayay Soomaali u baahan tahay iyo Farmaajo. Marka isku soo wada dub, Horow waan ka gudbaayaa. Madaxweynaha Soomaaliya 200 oo hektar dhul ah ayaa laga siiyey dalka Kenya. Dhulkaasi waxaa loo siiyey baddii ay gateen siyaasiyiintii Hawiye iyo ninkii Majeerteen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare waddankan ka noqday, oo Farmaajo dhibaato fara badan uu ka maray suu sheegay isaga iyo Soomaalida dal iyo dibad. Annagaasi idinla hadlayna xataa Hague aan ka mudaharaadnay maxkamadda adduunka ICJ si baddeenna aan u soo celinno.
Oo aan ku qaylinay, ribood walba aan dhiibnay, aan la kala sheegan karin guushaasi Soomaali oo dhan ay u siman tahay, oo 15% macnihii dhulkeenni biyoodka la qaatay ayuu doonayaa hadda 20 hektar oo laga siiyey iyo mool uu ka dhistay uu hadda maalgashanayo magaalada Nairobi iyo Kenya in uu ku beddesho baddii dacwaddeeda Kenyaatiga uu ka maqnaa iska qaata inuu dhaho. Keliya waxaad ii qabataan Daarood iyo Digil iyo Mirifle bes, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhegtay Soomaaliya Daarood iyo Digil aw Mirifle in laga baabi'iyo, laakiin dadka sidaasi loogu tashanaya Daaroodka wuuba soo jeedaae, laakiin dadka hurdaa weli ma arkaysa macnihii Asxaabulkaaf oo kale macnihii jiifa waa Digil aw Mirifle. Nasiib darrada haysata ayay qayb ka tahay. Maanta waxaa la rabay Digil aw Miriflaha inay Soomaali badbaadiyaan, iyagana ay isbadbaadiyaan, gabdho iyo wiilal dhexda ay xidhaan, macnihii wadnaha ay gufaystaan, shilin aysan fiirinin, dhulka laysku haysta koodii inuu yahay inay fiiriyaan, in taariikhihii lasoo maray tii lagu dhigay inay macnihii akhriyaan, sidaasaa la doonayay. Laakiin nasiib darro Digil iyo Mirifle kaalintiisii waa uu gabay ilaa iyo hadda intaan aragno. 200 oo hektar waad aragtay, waa Axmed Madoobe ii qabo, Daarood ii qabo, Raxweyn ii qabo, intaasuu u marayaa waxaasoo dhan. Waxayna ku soo biyo shubatay in Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Axmed Madoobe uu ku ooyiyo, sidii Abi uu yidhi Daarood iyo Raxweyn macnihii jiiraan ahaan iyo macnihii dhulka juquraafiga ayaa diidaya inaan la dagaalno, sidaasi awgeed adigu Hawiyaa tahay inaad dhib ii keentid maahane, macnihii dheef iima keentide ee Axmed Madoobe ma kula heshiisiiyaa niyow Adhisababo mar kale ma imaanaysaa? Taasaa keentay Xamse Cabdi Barre markuu yidhi maantay Kenya way nagu xadgudubtayoo jaadkii ayaanu jaraynaa, daroogada xaaraanta ah. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii macnihii dhiikar uu ku dhuftay maantay, wasaaradda gaashaandhigga uu isku sii daayey marshal law. Xamse uu ka carooday, uu leeyahay jaadka maxaad usoo hadal qaaday? Ee jaadka soo darooga ma ahan. Xamse isaguna wuu ku xumaynaya. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, Sacuudiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan eegi doonaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Sacuudiga ayaa waxay soo saartay sharci, sharcigaasoo aan ku tusi karo saacadihii ugu dambeeyey. Sharcigaas wuxuu dhigayaa xujayda Soomaaliyeed in aanay imaan karin dalka Sacuudi Carabiya marka ay xajka soo aadayaan ilaa iyo tallaal ay wataan, warqadda tallaalkana gacanta ay ku sitaan. Waa in xujayda mid kasta lab iyo dhadig uu isu soo tallaalaa, tallaalkana caddaynta warqadda sidii COVID-19 diyaaradaha la dhihi jiray lama dhoofaayo ilaa ay warqadda aad sidatid. Sacuudiga markuu soo saaray warkaasi, madax macnihii wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa fursad u arkay inuu ka faa'iidaysto macnihii qandaraaskaasi tallaalka inuu shirkad gooniya uu u xidho, in qof walba shirkaddaasi uu iska soo tallaalo. Markaasi kadibna maadaama Kabcada ee isbaaro u taallo Mukhtaar oo lacagta gadaal uu ka arkay hadda jabhadnimadii kadib maanta guryo uu dhisanaayo, noloshiiba hadday u bilaabatay oo bayac mushtar iyo howle uu macnihii lugaha la galay si lacag badan uu u sameeyo, shirkaddii uu la soo orday wuxuu damcay marka inuu gooni u xidho lacag uu ka sameeyo. Wasiirkii caafimaadka ayaa ku dhegay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed